Shirkadda diyaaradaha ee dalka Masar ee Egypt Air ayaa 11-ka bisha dambe ee Julaay bilaabaysa duulimaadii ay ku tegayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana ay u kala gooshi doontaa Qaahira iyo Muqdisho toddobaadkiiba laba mar, sida ay sheegtay shirkaddu. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Masar, Cali Maxamed Awaare, ayaa soo dhoweeyey duulimaadyada ay diyaaradda Masar ku tegayso Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay mid xoojinaysa xidhiirka u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan labada shacab. Wafdi ka socda shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa dhowaan tegay magaalada Muqdisho, kuwaasoo qiimeeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo sanadadii u dambeeyay ay isticmaalayeen diyaaradaha ugu waaweyn adduunka oo ay ka mid yihiin Turkish Airlines iyo Qatar Air. Soomaaliya iyo Masar oo leh xidhiidh muddo dheer soo jiray ayaa cilaaqaadkooda xoogaystay ilaa markii uu talada wadanka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May sanadkii 2022, iyadoo horena uu bangi Masar laga leeyahay xarun uga furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xidhiidhka labada wadan ayaa sii xoogaystay bishii Janwari sanadkan 2024-ka, markii ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxedeen is-afgaradkii dhinaca badda, iyadoo ay dowladda Masar sheegtay inay difaaci doonto Soomaaliya, waxaana ay heshiiskaasi ku tilmaantay mid xadguduba. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.